Wasiiradda Hanraabtiyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Fahiime Cusmaan Cumar Yambageeka kormeer fiirfiiro ayaa ka saatay xarunta xanaanada owlaada oo leenka talagan in la xanaanay owlaada ka dhibaataysan wadooyinka. Kormeerka wasiiradda baa ku heliyayana wasiir ku-xigeenka wasaaradda Shamso Ibraahim Shamso Sheekh Ibraahim iyo agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Yuusuf iyo waxaana ku mid ah shaqaale wasaaradda. Kormeerkaas yamaba ujeedadiisahay inay ogaata baahiyo ku jira xarumogaasaytii oo la kaxanaanayo owlaada. Walibana ay halhal umbooqatay qeybo iyo ka koobanta xarunta sayti. Inkuoreen wayba meelasayti ku hadleen howlwadeenada ka shaqeeyaan xarunta sayti iyo oo baahiyaal un ku warbi wasiiradda.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa aada ugu faraxsannahay inayna soo booqato wasiiraddeena qaaliga ah, Wasiirad Fahima Cusmaan Cumar, oo maanta aada usoo booqatay labada xarun ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ay gacanta ku hayso, xarumahaas wiilasha iyo gabdhaha. Wasiiradda runtii waxay u wareysatay si mid mid ah dadkii ciyaalkii meesha ku jiray iyo shaqaalihii dhammaan. Way ku mahadsan tahay booqashada ay wasiiraddana soo booqatay. Farxadayna noo tahay in oo wasiirkeeni oo maanta halkan u yimaada. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka iyo agaasimahan waa u mahad celinaya. Waxaana aada ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo kasoo qayb galay maanta booqashada ee quruxda badneed. Taasina waxay ahayd isbarasho iyo soo dhaweyn. Way ku mahadsan tahay wasiiradda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Inka dambeyntii wayba milasiti ku hadlay wasiiradda hanraabtiya xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Fahiima Cusmaan Cumar, walibana sheegtay inay walwiin ku qaban doonta xarumo owlaada la ka xanaaneeyo sagaaran la dareera doonta baahiyaha xarunta sayti ku jara. Walibana ay owlaada kala dardaarantay inay walbaradan waaniyo iyin haani mustaqbalka la ka xisaabtamaaye.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaatu calaa rasuulillah. Maantay taariikhda tahay 14-ka bisha Agosti 2020-ka, maalin khamiis ah, waxaan soo booqday xarunta xanaanada caruurta. Waa laba xarun oo loogu talagalay in ciyaalka maanta dhibaataysan oo laga soo waday jidadka in lagu xanaaneeyo. Dhibaatooyin badan ay ka taagan tahay caruurta dhinacooda meeshan. Run ahaantii laba qayb weeye: qayb waa caruurta, qaybna waa caruurta wiilashii gabdhaha. Qaybta wiilashana waan tegey, qaybta gabdhahana waan tegey. Markaan control badan ku sameeyey, baahi badan ayaa ka jirtay. Alxamdulilaah, maalinta wasaarad ahaan aan usoo booqanay, anigoo ah wasiiradda wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenkayga iyo agaasimahayga, saddexdeena. Inkastoo ay iyaga shaqada iiga hor bilaabeen, aniga wasiirkii aan dib ugu imid, waa maqnaa. Marka alxamdulilah, baahi badana halka ka jirto. Baahidaasay ka mid tahay ciyaalka inay baahidooda u badan tahay dharxumo, cunto xumo ay haysay, daawo la'aan, waxbarasho la'aan. Maantana ay nasiib u yeesheen inaas intaas ay helaan. Intii ka dhinayd oo baahida ugu badan oo dharkoodii iyo meesha jiifkoodii iyo noloshoodii markaan eegayna, xoogaa weli ma dhamma, wax badan baa ka maqan. Anagoo ka wasaarad ahaan ah oo wasiirad ah, waxaan u ballan qaaday wax walba oo ka maqan maanta oo afkoodina ku wareystay ilmaha baahida ay qabaan ay ii sheegteen inaan u ballan qaaday inaan u sokayn doono wax kasta ay u baahan yihiin ciyaalkan. Muhiimaddana iyagana ii ballan qaadeen heerkan ay taagiin heer ka fiican beri inay noqon doonaan oo noqon doonaan shabaabkii maanta oo maasha Allah dhallinyaradii aan u baahnayn beri markaan anaga ka fadhiisano dadkiina abaabul lahaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, si fiican ay ii soo dhaweeyeen ciyaalka, aadaan ugu farxeen. Waxaan la kulmay gabdhihii walaalaha ee ka shaqaynaya meesha, kheyr Allah siiya iyagana. Waxaan dardaaran dheer u bixiyey shaqaalaha in ilmaha ay hooyo u yihiin iyo aabbo. Hogaanka maanta ku nool meeshay ku nool yihiin gacanta ku hay waa iyaga, mas-uuliyaddan iyaga ay ka saaran tahay. Ma ahan mas-uul annaga mas-uul aan kor ka nahay, waan imaanaynaa, waxay u baahan waa keenaynaa, laakiin xoogga mas-uuliyadda waxay saaran tahay gabdhaha maanta meeshan ka shaqeeya iyo wiilasha oo u soo halgamay inay ciyaalkooda u dhex xirtaan. Iyagana balanay ii qaadeen siday tahay hawshooda inay oga bixi doonaan insha Allah. Hadalka ma sii badinayo, waqtigana waxa waaye waqti yar uu ahaa, marka waan kusoo noqonayaa xaaladoodana. Waxaan ballan qaadayaa ka wasaarad ahaan, adhan wasiiradda wasaaradda ah oo xuquuq insaanta, inaan mar walba xaaladooda meeshay marayso aan mid mid ala socon doono insha Allah. Intaas aan ga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.